Gudoomiye baarlamaan, wasiirada, xildhibaanada, meeyarada, madaxda ganacsatada, madaxda diinta, rag iyo dumarba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid, islamarkaana aabbahay ah, islamarkaana hor fadhiya, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qaaliga ah ee aad nagala soo qayb qaadateen, ee aad martiqaadkii uu xaajigu gudbiyey ee aad aqbasheen, ee aad nala joogtaan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horreysay ee xaflad noocan ah Somaliland laga sameeyo ama shirkad sheer furaysa ay markii ugu horreysay si xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horreysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanna waa salaamaynaa, ama internetka inaga daawanaya ama qaar ka mid ah xafladdan ay joogaan. Waayo ganacsigu, sidii Cabdikariin ninkii iga horreeye sheegay, waa ganacsi dhaqaale oo xuduud walba taabta oo gobolla taabta oo adduunka oo dhan gaadhsiisan. Somtel inay shirkadaha ka midka tahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii codsanayaa inaan u ducayno dadka xanuunsanaya ee ama COVID uu soo gaadhay oo dad badan asxaabteenna ka mid ah, ama waddanka ha jooga ama dibaddiisa ha joogene, inaynu Ilaahay uga barino caafimaad buuxa siiyo. COVID runtii afkan inaynu wada xidhannay, dadka qaar maba garanaysa inay cadhaysan yihiin, inay qoslayaan. Marka dadka bidaartale laftooda aan ka midka ahay, bidaartumaba la sii garanaya, meelaha qaar lama sii garanayo. Marka inaynu xanuunkaa iska ilaalino ama u feejignaanana aad baan ugu faraxsanahay. Iyar haddaan ka hadlo Somtel, Somtel runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, Deer Cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mambaasuu socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhan ee isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa. Cudurka imika laga hadlayo COVID, waxyaalaha ka faa'iida waxaa la odhan karaa waa shirkadaha internetka ama qalabka casriga ku shaqaynaya ee dadka oo dhan gaadhsiinaya ee horumarkii gaadhsiinaya, qofku gurigiisa wax ku baranayo. Taasina runtii Somtel waxyaalaha hirgelisa bay ka mid ahayd inay dadka ardayda ay barnaamijyo u samayso, ay internetka ka ugu dheereeya ay guryahooda ku isticmaalaan, kuwa miyiga jooga inay internetkii access u helaan, ama 4G ha noqoto ama 3G-ga ugu dambeeya ha noqoto ama qaar ay jeebkoodaba ku qaadanayaan ha noqotee. Waxaasoo dhan maalgelintaa waxaan u samaynay in ummaddu ay horumarto xag dhaqaale iyo xag maaragtay aqooneedba, in Somtel ay ka qayb qaadato. Taasaa markaa keentay maanta inaannu markii ugu horraysay dadka oo dhan sheerka u furno oo nidhaahno qof walba sheer uu ka iibsan karaa, iyada oo dadka babliga ah aan loo kala saacaynin ama si gaara loola faqfaqaynin, qof walba uu sheerka uu maaragtay doonayo qiyaasteeda uu soo gudbisan karo, oo haddii Alla ka dhigaayo wixii waraaqaa ku saabsanna loo dhammaystiri doono haddii Alla ka dhigo. Sheerka aanu furnay waa ognay kolley fulaaxantiisu waa badan tahay. Dad badan waxay odhanayaan maxaa beri hore loo samayn waayey, maxaa sidaa loo samayn waayey? Waxaasoo dhan waxaanu doonaynay oo guddoomiyaha shirkaddu mar walba uu doonayey in shirkaddu markay xoogaysato ee dhaqaalaheedu sii bataan ee faa'iido ay samayso, in markaa dadkii macmiisha ahaa loo bandhigo iyo dadkii guud iyo kuwii shirkadda u shaqaynayey iyo wakiiladeedii iyo macmiisheedii dhinac walba markaa loo bandhigo. Taas baana maanta keentay inay Somtel ay tahay shirkad quwadaysatay oo dhaqaalo badan iyo kastamar badan iyo adeeg badanba samaynaysa. Fursaddanan maanta ugu dhawaaqnay sheerkana taas baa uga ah qodobka koowaad haddii Alla ka dhigo.
Somtel sheerkaa ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa sheerka ku lehi ay uga faa'iidaan sheerkaa ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan mar kale uga mahad celinayaa dhammaan dadka xafladdeenna jooga iyo kuwa hawada nagala socdaba in mar walba Somtel iyo Dahabshiil oo Somtel ay ka soo aasaasantay ay macmiisha ay u adeegto, ay mar walba daryeelkooda ilaalinayso, in ay isla markaana dadkaa sheerka furtay ee Somtel ka iibsaday ay ka helayaan waxyaalo badan oo ay danaynayaan Dahabshiil Groupka kale. Dahabshiil Group marka laga hadlayo waxaa ku jira Dahabshiil Bank, waxaa ku jira e-Dahab, waxaa ku jira tan guud ee dadku ay macmiisha guud ay og yihiin ee 126 waddan ay lacagta ka soo xawilan karayaan. Waxaa ku jira macmiishtiro kalo badan oo aad qaar badan la wada socotaan ee shirkaddu ku jirto. Marka qofkii sheerkaa iibsadaa ama Somtel sheerkeedaa iibsadaa wuxuu fursado badan u helayaa inuu Dahabshiil Groupkaas ee qaybaha kala duwan uu ka qayb qaadan karo, ama adeegiisii uu service gaara kaga heli karo, ama si gaaraba loogu soo dhoweyn karo. Marka Somtel sheerkaa la furay runtii waxaa la odhan karaa waa qof Dahabshiil Group ku soo biiray oo macaamiishii uu ka ahaa markii hore maanta uu ka sii noqday nin shirkaddaas xaq ku leh oo ay uu noqonayo qof u adeegaya mar habeen iyo maalinba. Marka taasna waan jeclaan lahaa qofkii doonaya inuu sheer galo in uu niyadda ku hayo inuu faa'iido guud oo Dahabshiil Group ah ay u keeni karto sheerkaa uu Somtel ka iibsaday. Madaxweyne iyo wasiiradaba dhammaantiin mar kale waa mahadsantihiin. Faysal oo aan arkaya inuu soo galayna waa mahadsan yahay, guddoomiyaha xisbiga. Mar kale waxaan xusuusinayaa in xafladdani xaflad horumar tahay, aanu jecel lahay maaragtay in la dhiirigeliyo ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweyn ee waddanka shaqo u abuuraya ee maalgelin dhalinaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha baarlamaanada iyo guurtida, guddoomiyeyaasha xusbiyada, xubnaha golaha wasiirada, culimmada, madax dhaqameedka, ganacsatada waaweyn ee xafladda jooga iyo kuwa iga dhegaysanaya warbaahintaba, dadweynaha, culimmada, intaba waan salaamayaa. Ilaahay baa mahadle, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cudur daaranayaa xaflad hore oo la diyaargareeyey oo aan ka baaqday duruufahan dunida ka jira darteed aan u baaqday. Maanta unbay noqotay inaan ka soo qayb galo. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkan iminka xafladda jooga iyo saddex laba meelood oo kale oo Muqdisho iyo Puntland ah oo iyadana tanoo kale ay ka socoto oo Somteela, taana hawadaan u marinaya salaanta. Shirkadda Somtel, sidii ay uu shargii hore sheegay, Cabdirashiid sheegay, waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay. Markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto, sidii uu Cabdirashiid u sheegay, Jabuuti marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo ruumanku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Technology ay ku shaqayso waa taa aa aragteen. Markii aanu berrigii badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa, kaybalka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sheerkii furay.
Taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaaga share uu ku darsado inaanu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku talagallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay. Qof waliba intii wixii Ilaahay uga carfo, wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumaanaa talagelina, Soomaalidana horta ka ciiltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idin wada salaamayaa, aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Sheerka Muqdisho halkaa hawadaan u marinayaa, waana halkaasaan ka salaamayaa. Sheerka Puntland hawadaan u marinayaa, halkaasaan ka salaamayaa, halkaasuu ka furan yahay. Sheerka Somaliland waa kanaynu u wada joogno ee u taagannahay, isna halkaasuu ka furan yahay, waa ku celinayaa. Sidaasaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.